Dadka aad matashaan oo Murursada aad ku matashaan oo meesha u joogtaan waxay diyaar u yihiin inay Xayle Cabdi Bariise dhulkiisa dhibaatada ku taagan ay ka diriraan. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala dirirtaan. Inaan ka hadalno arrin aada noo cuslaysay oo ah in la boobo dhul wiilal aan walaalanahay ay milkiyad u leeyihiin oo aabbayaashood ay ka dhaxleen. Dhulkaasoo ah dhul aan qarsoomeyn, Soomaali o dhanna ay taqaano meesha uu ku yaallo, goorta la helay, wixii ku yaallay Soomaali ay taqaano, oo aan ognahay dadka saaka booba aabbayaashood inay isbuunya ka gada jireen intay yimaadaan. Dadka saaka inay dhaca rabaan aabbayaashooda isbuunyooyinka ay ku seexan jireen ka soo gadi jiray. Waa warshaddii isbuunyada Gargaar ku taala Wadajir, kasoo horjeedka eelaboorka Muqdisho, ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed oo muctarif ka ah dalka oo dad la yaqaano ah. Xayle Cabdi Bariise oo aada og tihiin intuu ka gaaray ganacsiga Soomaaliya, iyo Ibraahim Sahal Ibraahim oo asigana ah muwaadin Soomaaliyeed, ganacsado ah, shirkana la ahaa ninkaas walaalkiisa oo ay wax badan isugu darsanaayeen. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo dadka boobaya ee raba inay ku dhacaan shaar dowladeed dhulka dukumentigiisu oo damanyaalaha yahay, oo xataa dowladi ay dhul damanyaalaha aysan qaadi karin laga gaday ayada oo majiibayaala aan ahayn hoos ay isugu qornayn. Dhulkaaga waa lagaa naqsan karaa ugu qoran, laakiinse mid damanyaalo ah oo dowladu bixisay, dowlad laga gaday, milkiyaddaas intaas leeg dhulkay leh oo soo baxay 1978-dii, dukumentigiisii lahaayo, shirka lagu yaho warshadii isbuunyada Gargaar ragga iskale ay shirka ku ahaayeen, shaqaynaysay 78-dii ilaa 91-dii, ayadoo isbuunyada dhex taalla qabti ku dhacday dagaalkii la biliqaysto, wixii dhex yaalay la qaatay. Intaasoo sanana ay muwaadiniin Soomaaliyeed isaga noolaayeen, qaxooti ha noqdeen oon ognahay, ma aha dhul baylah ah. Waxaan ognahay in sharci darro warqad loogu soo saaray guddoomiyihii gobolka ee hore Cumar Finish, kadibna Cumar Finish ou ogaaday warkaasu inuu yahay khalad, dibna ula noqday. Waxaan rabnaa guddoomiyaha cusub ee gobolka, guddoomiyaha hadda jooga ee gobolka Banaadir, Madaale, oo maanta mas-uuliyadda gobolka Banaadir wixii ka dhaca laga su-aalayo, inaan u sheegno guddoomiyihii kaa hore warqaddii uu soo kala noqday inaad tixgeliso. Dhulkaas ma aha dhul boob lagu qaadan karo, waa dhul dukumenti sharciya leh, waa dhul ay u taagan yihiin dadkii iska lahaa. Reer Xayle Cabdi Bariise keliya uma taagna, waxaa u taagan dad badan oo la dhashay oo Mursade la yidhaah, waxaa u taagan dad kaleeto oo Soomaaliyeed oo Warsangeli Daarood la yidhaah. Waxayna diyaar u yihiin dhulkaas ilmahooda ay leeyihiin wax allaala wixii difaacu lagu difaaci kara inay ku difaacaan, hadday tahay sharci. Haddii sharci la waayana, hadda bini aadamku sharci hadduu waayo waxa kala celaa waa la yaqaan. Soomaali waa istaqaanaa. Dhulkaasoon ognahay saaka dadka ka shaqaynaya inay ku jiraan xildhibaano oo ugu horeeyo Yuusuf Kabaale, sida naloo sheegay ay noo sheegeen dadkii dhexaltooyadaas iska lahaa oo cabashadeennana soo gaarsiiyey. Annagoo odayaasha dhaqanka, dadkaas odayaashoodiiya, haddii dadkaas laga gardaran yahay waxaan u hiilinaynaa, hadday gardaran yihiinna waa qabanaynaa, haddii laga gardaran yahana waa u hiilinaynaa oo kama seexanayno, af iyo adinaan kula taageersannahay. Waxaan rabaa inaan hal baaq u diro oo laba baaq u diro. Dhulku baryahan arrimihiisu waa soo noqnoqday. Soomaalida waxaad ogtihiin in baadiyaha markii la joogo dhulka daaqsintaa la isku dilo. Waxaad ogtihiin in dhul inta lasoo qaaday barkad meel inta la keeno 70 qofood, 80 qofood barkad meel lagu qabo ay ku dhimato, ee kadib haddina la duugo. Magaalada Muqdisho saas ma ahan, waa magaalo dukumenti lagu kala leeyahay. Magaalo dukumenti lagu kala leeyahana la isma dhici karo. Dadkaana dad soo jeeda waay, dad la dhici kara maahan, hantidooday u taagan yihiin. Waxaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo duqa magaalada Muqdisho leenahay, haddii annagoo ku hadlaynaa beelweynta Murursada afkeeda, dhulka Xayle Cabdi Bariise ma la qaadan karo. Dadka inay boobaan rabana gacanta ka qabta oo u sheega, adinkaa saaka mas-uuliyadda haya, mas-uuliyadda aad maanta heshiin ha ku ceeboobina, gacanta ka qabta oo u sheega inay qaldan yihiin.
Waxaad ogtihiin Xayla Cabdi Bariise warshadii ku taallay Hurwaa 8 sana waxaa deganaa ciidamada Africa Etoobiya, waa qaadan weyse, waa ka tagtay. Meeshuu ku yaallaa reer Xayla Cabdi Bariisaa iskale, dukumentiya ku leeyihiin, Soomaali oo imaan karana ma jiro. Warshadaasna waxay lamid tahay dhulka ku yaala Hurwaa oo Soomaaliya og tahay. 8 sana in la dhihi jiray Xayla Cabdi Bariise dhibaa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, dagaal aada og tihiin. Ayadana tidii oo kale oo lamid tahay. Madaxda dalkan waxaan ugu baaqaynaa inay arrinkaas wax ka dhahaan. Waxaan usoo noqonayaa mas-uuliyiinta beeshaan Murursada meesha fadhiisa ku matalsha dowladda federaalka, oo xildhibaanadu ugu horeeyaan oo wasiiradu ku xigaan. Dadka aada matashaan oo Murursada aad ku matashaan oo meesha u joogtaan waxay diyaar u yihiin inay Xayla Cabdi Bariise dhulkiisa dhibaatada ku taagan ay ka diriraan. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala dirirtaan, waana mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.